إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذني الله وإياكم. ثم أما بعد، أخي الكريم، بادر للعمل الصالح واعبد ربك حتى يأتيك اليقين، سابق الموت، لأنك ميت لا محال، والموت لا مفر منه ولو كنتم في بروج مشيدة. أحبتي الأعزاء، walaal kastoo muslima maanta waxaan kala hadlayaa inaanu ku habsaamin daaru dunya haadi, daartan gaaban ee adduunyada, ee inuu u degdego si u sameeyo acmaal wanaagsan oo suuban oo ugu daa'imo u istimraaro cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala xata almowt, inta uu ka dhimanayo. Waxaa laga rabaa adiga, anta daalib tadlub shay wa anta madluub yatlubuka almowt. Adigu waxbaad raadinaysaa, adduunyaad raadinaysaa, adigana markaa geeri ayaa ku doondoonaysa, geeri ayaa ku dalbaysa. Idan geeridan inaad baratantaan oo aad uga dhaqsato camalka saalixa ah, liannak mayitun laa maxaal, waad dhimanaysaa soo maaha, waanaad hubtaa. Geeridana lagama fakan kara. Haa, qalcadad adag haddaa gashaan, guryo dhaadheer haddaa gashaan, gaadhar adag haddaa xidhataan. Waad arkaysaa maanta alkufaar dawaaqiituhum ru'asaa'uhum tudaham wa tuhdam calaa kuhuufihim wa qusuurihim wa xusuunihim, waxba way ka celin weyday. Allah subxaanahu wa tacaala huwa yuqallib alumuur, yuxawil alaxwaal, xaggan xaaladaha u kala gediya. Shalay qariib cani hunaaka waaxid cilj, kullu kaafir mulxid nasraani xabashi ithoobi kaana yuhaajim wayaxtallu bilaadana, walyowm muxaasar fi Addis Ababa. Maantana wuxuu ku gadoonsanya Addis Ababa, hareeraha iyo dacallada laga galay. Wanarjuu an tasqut biaydi alkhaatifiin, biaydi almutaxaaribiin almutanaaxiriin almutakhaalifiin almutadaabiriin, yadrib bacduhum riqaaba bacd liyahlikahum Allah bacduhum bibacd xataa nastariix macaashir almuslimiin fi qarni Afriqiya. Ilaahay waxaan doonaynaa inuu sidaa isugu dhufto oo sidaa isugu dhufto oo sidaa isugu jeediyo oo aanay kala bixinay, foodda iskula jiraan intaan la isku halaagayo, ummadda islaamkuna ay markaa ka helayso nabadgelyo iyo guul. Almowt laa mafara minhu, wallah tabaaraka wa tacaala yaquul: qul ina almowta aladii tafiruuna minh fainahu mulaaqiikum. Geerida waad ka cararaysaan. Waxaan oo hub iyo saanad iyo technology iyo dhaqaale waxaa loo samaystay geeri la iskaga difaaco. Geerida waad ka cararaysaan, geerida waa ka gaashaamantiin. Dhakhtar u carar, xaggan u carar, daweeye dhe, dabiib u yeedho, dhakhtar u doono caalamka, geeri baa laga cararayaa. Geeridaad ka cararaysaan waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamedow, innahu mulaaqiikum.
Adigu waad sii ordaysaa, geeriduna way kugu soo socotaa. Aday kaa horraysaa, halkaad u ordaysa way kaa horraysaa, way kugu soo ordaysaa. Uma turadduuna ilaa caalimi alghaybi waashahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Waxaa u noqonaysaan qiyaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kicinaya, dhacaya, suurtaa la afuufaya, dabeedna khalaa'iqdoo dhan xagga Ilaahay bay u laabanaya. Ilahay ula xisaabtamaya, waxay acmaal sameeyeen ayaa Ilaahay ku xisaabinaya oo ku jasaynaya. Wain khayr fa khayr, wain shar fa shar. Shar iyo khayr wuxuu qof waliba leeyihi baa la abaalmarinaya. Laabudda an tarjic ilaa rabbik watatuub ilayh watacmal saalixa qabla fawaati alfursa. Intaanay fursaddu kaa dayacmin, toobadkeen Ilaahay u noqo. Tamasak bilkitaabi wasunna wattabic sunnata nabiyiki sala allahu calayh waali wasalam. Qur'aanka iyo xadiidka inaynu ku dhaqanaa la doonayaa, caqiidatan wa cibaadatan wa akhlaaqan wa taxkiima wa sharca. Inaan Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa caqiidada ka qaadano oo cibaadada ka qaadano, akhlaaqda ka qaadano, mucaamilada ka qaadano, xukunka iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha intaba ka qaadanaya laga rabaa. Markaasaan badbaadaynaa. Alfalaax kullu fi dalik. Laa yatimu alfalaax ila bilfawzi bilmuxaafada cala salawaat alkhams. Liibaantu meel kale kuma jirto fi lcamal asaalix, fi salawaat alkhams. Liibaanta waxay ku jirtaa inaynu camal saalix la nimaadno oo awal ugu horeeyo salaadaha shanta, kamaa yaquul tabaaraka wa tacaala: xaafid cala asalawaati wasalaati alwustaa. Waxaan ilagu amrayaa ilaalinta salaadaha, gaar ahaan salaada casarka. Wayaquul nabiyu sala allahu calayh wali wasalam: lan yadkhula annaara axad sallaa qabla duluuci shamsi wa qabla guruubiha, yacni alfajra walcasr. Rawahu Muslim fi saxiixih. Nebigu wuxuu uhi: ma gelayo, ma gelayo naarta, ma gelayo. Ma yaa rasuul Allah, waa ayo cidda aan gelaynin? Waa axad tukaday salaada intaan qoraxdu soo bixin la tukado waa iyo salaada intaan qoraxdu dhicin, waa salaada subaxa iyo salaat alcasr, kama fasara nabiyu sal ly slam salaat alwusta hiyo salaat alcasr fii qaswat alaxzaab. Markii qaswat alaxzaab lagu jiray ee daba mushrikiintu ka shuqliyeen salaaddii casarka, ayuu waxaa yidhi: Ilaahay qubuurta iyo guryahooda iyo qalbigooda naar ha ka buuxiye, waxay naga mashquuliyeen salaaddii casarka. Waqad dayica salaatu alcasr wa kayriha, salaaddii casar iyo kayrkeed waa la dayaacay. Fa kayfa yakuunu alfalaax? Sidaad liibaan ku helaysaa marka? Ma imanaysa markaa, ya akhi muslim, ma imanaysa markaa liibaantu. Arbac min asbaabi الnajaax: alrukuuc, sujuud wacibaadat allah, uma ficlu lkhayraat. Wallah tabaaraka wa tacala yaquul: ya ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayr lacalakum tuflixuun. Afar arrimood bay liibaantu ku jirtaa, Ilaahay baa inoo sheegay. Inaad rukuucdo ood sujuuddo, bimacnaa an tusalli, inaad tukato salaad taam ah, inaad markaa samayso markaa Rabbi aad caabuddo, aad markaa tuwaxid laha alcibaada, Ilaahay cibaadada u gaar yeesho. Bacda dalik tafcalu alkhayraat, almacruuf, silat alraxim wamaa ila dalik. Wanaagga samayso, qaraabada xidhiidhiso, gacalkaaga ee walaaga aad siiso ciddii Islaam markaa ayaa gacal ku ah, baraagana aad markaa siisisay cadaawadda gaal iyo ciddii markaa raacday munaafiqiin ah. Lacallakum tuflixuun, xaqiiqa waxaad sida liibaanaysaan. Alfalaax kullu fi lfaws biljanna wanajaati min annaar. Meel kale liibaantu kuma jirto, waxay ku jirtaa oo keliya ta liibaantu inaad janno hesho oo aad ka badbaaddo naar. Liibaan kale markaasi uga jirtaa ma jirto. Kama qaala tabaaraka wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, almowtu xatm, geeri baa Ilaahay ku xukumay noolaha. Laa budda likulli xayin min almowt ila alxayu alqayuum. Kul wax kastoo nool, xataa almalaa'ika, wax kastoo nool wuu dhimanayaa. Allaha markaa xayiga qayuumka oo keliya baaqi noqonaya, cid kale baaqi noqon mayso. Waxaana laydin abaalmarin, abaalmarintiinana laydin oofinayaa oo keliya waa maalinta qiyaamaha. Dunyadan qofkan waxaa laga yaabaa inaanu abaalmarintiisoo kaamil helin, laakiin wafaynta iyo kaamilidda dhammayska tiran maalinka qiyaamaha ay imanaysaa. Waxaa laydinku abaalmariyaan ama waxa shaqaysateen, waa waxa kasbateen, wax kale maaha. Laakiin qofkii naarta laga dhiraanriye, laga fogeeyo, laga fogeeyo, lianna naarta, yani faman zuxzixa can innaar, laabudda an tubcad can innaari shay-an fa shay, Bibad'in, si xawliya naarta u dhaafi maysid, lianna annaar maxfuufatun bishahwaat. Naarta waxaa lagu xeeray waxay naftu jeceshahay, laacaaga laacay naftu jeceshahay. Markaa naarta si yar u weydaaran maysid, laakiin Ilaahay kaa maadiyo oo kaa bariyo oo kaa fogeeyo oo kaa kaxeeyo oo Ilaahay subxaana wa tacala kuu sahla dariiqa badbaadada iyo nabadgelyada mooyaane. Qofka haddaba naarta laga fogeeyey ee jannada la geeyey, qofkaas baa liibaanay. Kayf takunu alfalaax wayakuunu najaax waqad dayacna asalaat waqad dayacna alamaana? Ammaanadii baan dayacnay, salaaddii baan dayacnay. Rasuulku markaa inagula dardaarmay aakhir laxdaad min xayaatihi: asalaa asalaa wama malakat aymaanukum. Salaada ilaaliya iyo waxay gacmihiinu hanteen. Ayna shabaabu al'aan fi alixtifaalaat almasraxiya, alghinaa, almuusiiq, allacib, alkura fi التنزهات وفي غيرها وفي أماكن تفعل فيها المنكرات. Dhallinyaradeenni waa lala fuqay. Habeenkiina heesta iyo heellada loo tuma, baabuur bay wada saaran yihiin, baalkuu ka garaacmayo markaasi muusiiq aad u xoog badan oo dayaan badan. Meelaha lagu tamashleeyey iyo habeenadii lagu caweeyena way tagaan, meelaha lagu laydhsana way tagaan. Hablihiina baarka loo caddeeyey bay kaxaysteen, daroogaya waxay doonaanna way isticmaalaan. Dad baa ka shaqaystay aan naxdini ka haynin, gacalna aan u ahayn, dubka iyo diirka uga eg, laakiin cadowgu soo kiraystay. Akhi lmuslim, caamil maca annaas kama tuxibu an yucaamiluu macak liyaxsul laka hada athawaab alcadiim, liqowli nabiyi sala allahu alayh wali wasalam: man axaba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhal aljanna falta'ti maniyatuhu wahuwa yu'min billahi walyowmi alaakhir walyaأti linnaasi maa yuxibu an yu'taa ilayh. Rawahu Muslim fi saxiixih. Walaalka muslimka ahow, si aad u guulaysato oo aad fadligan iyo ajarkan weyne cadiimka aad u hesho, asbaabteeda waa inaad la timaado. Lianna waxaa ka mid ah asbaabteeda, sidaan xaqa Ilaahayba u sheegnay, inuu qofku markaa si fiican u guto, xuquuqda addoommadu ku leeyihiin inuu guto, oo dadka ula yimaado oo uu markaa kula macaamilo wuxuu uu jeceliyey isagaba inay kula macaamilaan, dabeedna ajarkaasuu helaya. Lan rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofka jecel naarta laga fogeeyo, jannada la geeyo, waa inay ajasha iyo geeridiisu u timaado isagoo rumeeyey arkaanuliimaankii oo dhan. Aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir wabilqadari khayr wa shari. Arkaanuliimaankii lixda ahaaba inuu rumeeyey, dabeedna uu dadkana ula yimaado wuxuu jecel yahay loola yimaado. Macna khaaliq innaas bikhuluqin xasan, macaamila jamiila xasana likulli man yastaxiq lidalik. Waa inaad dadka kula dhaqanto macaamilo wanaagsan oo qurux badan. Cid kastoo kaa mudan oo sharcigu amray in macaamilo wanaagsan loo sameeyo, waa inaad u samayso. Kama yaquulu nabiyu sala allahu calayh waali wasalam: ittaqi allaha xayumaa kunt waatbici sayi'ata alxasana tamxuha wakhaaliq innaas bikhuluqin xasan. Xadiisun xasanu rawaahu Tirmidiyu fii sunani. Walaalayaal, nebigu xadiidkan oo ay culimmadu ku sheegeen qaacida cadiima min qawaacid alislaam, qaacido weyn oo qawaacidda islaamka ka mida weeyaan, bal yashmulu lislaam kullah. Xadiidku wuxuu kulminayaa islaamnimadii oo dhan. Awal, islaamnimadu maxay u qaybsamaysaa? Imaa xaq lirabbik aw linafsik aw ligayrika min almuslimiin wa min albashar. Xaq Ilaahay kugu leeyahy iyo xaq ay adiga naftaada kugu leedahay iyo xaq addoommada kale ay kugu leeyihiin. Diintu saddexdaasubay la timi, xadiiskuna saddexdii ayuu markaa kulminaya. Awalan, ittaqi illaaha xayumaa kunta. Allah subxaanahu wa tacaala, macnaa taqwa macnaaha itikhaadu wiqaaya min annaar bificli alawaamir wa tarki almuxaramaat. Wiqaayadu waa gaashaan naarta maalinta qiyaama, yowma alqiyaama, yowma ta'ti jahannam walaha 70,000 zimaam, maca kulli zimaam 70,000 malak. Maalintii jahannama iman doonto 70,000 oo hoggaan bay leedahay, hoggaan kastaba 70,000 oo malag baa haya, hortaada iman doontaa. Maalintaa waxaa la rabaa gaashaankii naarta kaa ilaalin lahaa waa maxay? Waa inaad samayso wixii Ilaahay ku amray oo aad ka tagto wixii Ilaahay kuu diiday. Hada xaq Allah tabaaraka wa tacaala, xaq Ilaahay ku lahaa waa ka. Wa atbici sayi'ata alxasana Sayi'a takunu shirk wa takunu almacsiya, alxasana takunu tawxiid wa takunu alacmaal alsaalixa wagayr dalik. Waa marka aad xumaan kaa dhacdo, waa inaad raaciso acmaal wanaagsan ama tawba. Xumaan markay kaa dhacdo, ima an tatuub ila Allah aw tacmal camal saalix. Idaa camilta sayi'a laabudda an tafcal bacdaha xasana aw tatuub ila Allah. Markaad xumaan samayso, laba midun samee: inaad Ilaahay u toobad keento ama aad camal saalixa samayso. Tamxuhaa maxay samaynaysaa? Tamxuhaa macnaa tukafar addunuub bisababiha. Dembigii baa lagaaga dhaafaya markaad wanaagga samayso, sayi'adii iyo xumaantii baa lagaaga tirtiraya. Aw tasturuhaa, ama way kaa asturaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaaga asturayaa xumaantii, ciqaabkiina wuu kaa dhaafayaa. Hada xaqu linafsik, icdi kulla dii xaqin xaqa. Soo maa rasuulku odhan calayhi salaatu wasalaam, cid walba xaqeeda sii. Naftaadu xaq bay kugu leedahay, laa tuhlikhaa, naftaada ha halaagin, badbaadadeeda iyo nabadgelyadeeda ku dadaal. Wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Hadaa xuquuq almakhluuq, hadaa xuquuq almakhluuq. Dadkana si fiican ula dhaqan. Adigu waxaad jeceshay ish tuxibu an yucaamil macaka annaas bisidq wasalaam waalamaan walmacaamil alxasana dayiba wa xusnu alkhuluq aljamiil. Soo ma jeclid dadku inay noqdaan dad aan ku caayin, aan ku aflagaadayn, oo aan ku darbin oo ku garaacin, oo aan ku dhicin oon ku xadin, oo aan ehelkaaga iyo reerkaaga iyo sharaftaada meel kaga dhicin, oo aan ku dulmiin? Adiguna dadka sidaa kula dhaqan. Sidaa waa inaad dadka kula dhaqanta adiguna, adigu aad u jeceshay. Ha haydaartaynin, hana dulmiin, xuquuqdoodana ha ka riixin. Walaalahaaga muslimiinta ah, almuslim akhu lmuslim laa yadlimu walaa yakhdulu. Muslim baa tahay, akhuuka huwa almuslim, walaalkaaga xaqiiqadahay waa muslimka. Ha dulmiin, hana hoojinin, cadowna ha loogin. Haddaad barakiciso oo aad qixiso walaalo akar min 30 sana bacda xuruub alfitan kula noolaa oo dhulka ku dhalay, oo ilmahay dhaleen intay kula joogeen uu ilmo kala dhalay, oo shaqaysto, maxillaad iyo tijaaro ku samaystay, oo inta dub iyo diir kugu jiray ee aad markaasi abyaawa u abtirsanaysay, iyaguna kula noolaa, abyaawa kula tirsanayay, oo maalinna aydaan kala maqnaanin, weligiina macaamilaysana tidhahdaa maanta mufaasalaa dhacday, xuduud bayna kala qaybaysa, iska tag. Waa wax aad u qara weyn, waana dulmi foolxun, caaqibadiisana way soo degdegaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga xumi markuu dhaco uma dulqaato. Taqu dulma fa ina dulma dulmaad yowma alqiyaama. Alakhi almuslim, in kunta saaxib alcaqli ana ansux lak. Haddaad caqli leedahay waan ku naseexaynayaa. Walaalahaaga muslimiinta ee Soomaalida ah haddaad maanta tidhaahdo qaryadayda iyo magaaladayda iyo gobolkayga waan ka barabixinayaa, waxaad doontaba adigu sheego oo aad barabixiso, bacda ayaam qaliila aw saacaat ma nantadir ilaa suquud Addis Ababa wa shucuubuhaa wa qabaa'iluhaa laa tucad walaa tuxsa. 80 qowmiya, diinuhaa mukhtalif wa luqaatuhaa mukhtalif wa dabaa'icuhaa mukhtalif. Ummado kala duwan baa halkan inaga xiga, 80 qowmiyadood ah, 100,000 malyan wamaa yaziid, 100,000 iyo in ka badan weeye. Hadda way istadaarumay, way isdilayaan. Maalintay isla soo galaan Addis Ababa ood garanaysaa qaxoontiga duulaanka inuu kugu soo fatihi doono. Waxaasoo dhan oo ku qarqayaa kuu iman, adiguna midhar baa tahay, midharkii kula joogayna waad eriday. Berri soo maad fasaqmin? Sow jinsigaaga maad odhan maanta yaa i tusa mid ila jinsi ama ila luqada, qof aan garto Soomaali ku hadlaya, yatakalam biluqa Soomaaliya, yaa i tusa? Sow berri odhan mayse? Sow caaqibada kuma iman markaa berri dadkaad qaxinaysay? Sow ma ogaanaysa inaad adigu guuldarrada isu keento marka cidaad garab saarto iyo cidaad dugsato markaad weydo? Bale adigoo taasi kugu dhacday lagugu wiirsadana ilaa abaal ma dhiganini. War hooy, dadkiina caqligani waa inuu shaqeeyo, arrintaana waa in laga joogsado, laga toobad keeno. Maanta waxaynu ahayn inaynu fursadda laa tudiicu lfursa, fursad baynu haysanaa maanta. Almuslimuuna fii qarni Ifriqiya takuun lahum fursa saalixa. Muslimiinta geeska Afrika degan fursad baa wallahi u taala. Yatamaasakuu wayatadaamanuu wayatacaawanuu liyakunuu jabhatan qawiya, see u noqdaan jabhad xoog badan tujaaha caduwihim alkafara.
Cadowgooda gaalada uga hortagaan, miisaan u yeeshaan, caalamka wax uga noqdaan. Wallahi fursaddu maanta inoo taaganta. Maanta halkaas cadowgeenu ku loolamayo waxa weeyaan, yani tara alyawma alfaraj yaati min xaysu laa tashcur wanasru qariib liman yastaxiq, wa kana xaqan calayna nasru lmuuminiin, walakin in tansuru allaha yansurka, in tansuru allaha yansurka, faman nasara allah yansurku. Laakiin haddaad Ilaahay iyo diintiisa iyo addoommadiisa muuminiinta u gargaarto, adna Ilahay wuu ku gargaaraya, wa ilaa haddii kalena adna waa lagu hoojinaya. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، ول امورنا خيرنا ولا تولي امورنا شرارنا. اللهم اصلح الاسلام والمسلمين، اذل الشرك والمشركين، دبر اعداءك اعداء الدين، شتت شملهم، فرق جمعهم، خرب ديارهم، واجعل بأسهم بينهم، وارم ظالمين بظالمين، واخرج المسلمين من بين السالمين. اللهم فرج للمسلمين المضطهدين المستضعفين في الأنحاء العالم كلها، في الصومال، ليبيا، سوريا، كشمير، كوسوفو، شيشان، بوسنا، هرسك، وفي كل بقعة من بقاع المسلمين تكون فيها فتنة. اللهم سدد رميتهم وقوي عزيمتهم وألف بين قلوبهم. انصر المجاهدين يا ربي. اللهم انصر الذين تعلم أنك، اللهم انصر الذين تعلم أنهم ينصرون دينك ويقيمون حدودك ويريدون أن يقيموا شرعك في أرضك. انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. اللهم انصر المجاهدين، اللهم انصر المجاهدين، انصرهم نصرا عزيزا مؤزرا. ألف بين قلوبهم، وحد كلمتهم، وسدد رميتهم، وقوي عزيمتهم، وثبت أقدامهم، واجمع كلمتهم على التوحيد، واحكم لهم دولة القرآن، واحكم لهم دولة القرآن، وارفع لهم راية الجهاد، ووحد صفهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا، وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آخر.